Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Soo dhawaada dhammaan shacabka Soomaaliyeed, shacabkayga caashaqa, goob kasta iyo goor kasta iyo xilli kasta idintaa. Waa barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka aalaaba aad kala socotaan barta YouTube-kan ku leeyahay Cabdifataax Boodhari. Waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe, liketa, commentiga iyo shareta, gambaleelku aad taabatid, aad noqotid qofka ugu horreeya ee daawado barnaamijka dhiirigelinta iyo iftiimiyaha xaqiiqooyinka. Barnaamijkan maanta wuxuu daaran waxa la yidhi nin baa waxa la yidhi nin war nin waryaa bala maaragtay. Markaasuu yidhi haa. Ma qosashay baa layidhi. Markaasuu yidhi maya, balaba maadan arag bali. Barnaamijkeena maanta waxaan ku daafuraya laba qodob oo isdaba yaalla. Qodob waa qodobka arrimaha Kenya iyo badda Soomaaliya, waana arrinta ugu muhiimsan een barnaamijka usoo galay. Teer iyo shalay ilaa xalay ilaa habeen hore iyo ayaamahanba waxaa la isla dhex maraya madaxweyne Farmaajo waa falsafad cusub oo lasoo degay oo la doonayo ummadda Soomaaliyeed hankoodii iyo qabkoodii in lagu jabiyo, oo maalin walba brobagando waddan kale oo cadow ah oo shisheeya oo Kenya la yidhaahdo iyo madax kuti u shaqaysaa ayaa waxay soo cusboonaysiiyaan hadba mawjad cusub dadka Soomaaliyeed ee xalaashaa. Waxaa la ogaaday dad yar yar oo quruna inay ku dhex jiraan. Deedna fin yar baa lasoo qaadaa, boog baa la dhex dhigaa, milix baa loo mariyaa, deedna iyagaa xoqa. Barnaamijkii ugu dambeeyey madax kutidu soo dhigtay oo inuu Uhuru Kenyatta, Aadan Barre Ducaale iyo kuwii la midka ahaa iyo Kenyaatiga iyo Sawaaxiliga iyo kuwii ugaalida cuni jiray. Barnaamijkii ugu dambeeyey oo ay soo dhigeen waxaa ka mid ahaa madaxweynaha dalka Soomaaliya, dalkeena, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Almahdi, iyo safiirka xunee buuriyaqabtaa ee Maraykanka, inuu safiirku kala hadlay badda Soomaaliya, tanaasul sameeyo, wadahadal la galo, waxa weeye Kenya loo beersalaaxo. Waa falsafad iyo sheeko jilicsan oo niica oo caantayna oo ay madax ku tidiyo Kenyaatigu suuqa soo gashadeen. Maxamed Cabdulaahi Almahdi ama Farmaajo ama madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed si walba waa lagu dayey, hoos baa loola hadlay, kor baa loola hadlay, waa la qanjiiriyey, wax walba waa loo sanqaday, sidanaa la yiri, wax walba oo la akhriyo caalamka, caalam islaam iyo mid kufaar oo aanay Kenyaatigu u tegin ma jirto. Maya buu yidhi, maya, maya wey, waa masiir umadeed arrintan. Marka ah safiirku golaha Qaramada Midoobay buu ka dhex sheegay isagii Farmaajo waxay ku wada hadleen. Wixii ay ka wada hadleenna meeshuu ka sheegay. Idaacaddan ama waxa weeye raadiogan ama joornaalada kukaayadu leedahayna wixii ay soo qoreen ma ahayn wax safiirku yidhi, lamana hayo meel ay ku qoran tahay safiirka Maraykanka Kenya u fadhiya ayaa Farmaajo sidaa iyo sidaa ku yidhi. Laakiin cidda ka dambaysa ee arrintan wadata horta inay Kenya tahay waynu ognahay. Cadow Kenya waa cadow baddeena doonaysa. Laakiin madax ku tidii oo waktigii ka dhammaaday oo gabal baasi u dumay oo ummaddii Soomaaliyeed ku fashilmay oo dowladnimadii iyo qarannimadii ummadda Soomaaliyeed 30-ka sannadood ay ku fadhiyeen, waxaa yimi wiil aan nixin oo aan baqayn oo aan ka xishoonayn oo waxa weeye wax uu ku xeerinayaa aanay jirin. Maanta waxay maraysaa, eeg horumarka iyo hanka aan maanta tiigsanayno, oo ninka la yidhahdo dowladda Soomaaliya maanta ama ummadda Soomaaliyeed, ileen Farmaajo waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, wuxuu ku saxan yahayna waa ku taageerina. Waxa ay ku dowladdu ku khaldan tahay shacabkeedaa saxaya. Cidda inta badan madax ku tida wax taada. Waxaan arkaya nin Cabdishakuur hadlaya, adduunyada nin noolow maxaa aragti ku laaban. Waxaan arkaya Deni oo hadlaya, waxaan arkayaa Fiqi oo hadlaya, waxaan arkayaa Muuse Maadhar, Muuse Saamiri qaatil oo hadlaya. Dadkii ummadda Soomaaliyeed masiirkoodii laqay. Dowladda Soomaaliya inay nala hadasho, inaan wada hadalno, in Somaliland la qanciyo. Ma Muuse Biixi baa la qancinaya? Ma xaafad baa la qancinaya? Ma koox baa la qancinaya? Ma madax kuti baa la qancinaya? Bini aadanka waxaa la yidhi ciidun baa deeqda. Iyaga waxa kaliya ee deeqi karaa waa xabsi in la dhigo iyo in maxkamad la soo taago, dil toogashaa lagu xukumo. Ilaan dhammaantood waa maadharo, waa dilaa. Cidda marka Farmaajo la hadli karta ama dowladda Soomaaliya la hadli karta ama dowladda Soomaaliya ridi karta ama dowladda Soomaaliya diidi karta ama ogolaan karta waa shacabka ummadda Soomaaliyeed wey. Shacabka Soomaaliyeed ee xalaasha abaana diidi kara, yeeli karana. Marka madax kutidu hadalkan ay la soo fadhiistaan social media waan uga digayaa. Maanta waa laysu digaya, ma aha xilligii la kala gaban jiray. Anugu maanta waxaan taaganahay, ummadda Soomaaliyeed taagan tahay, shacabka Soomaaliyeed taagan yahay, waktigiini wuu dhammaaday.
Amar iyo nahyi toona ma lihidin, cidin wax idin weydiin mayso. Bal iska daaya, Dani baa maanta baagamuda, sababto cid uu mas-uuliyad u hayo ma jirto. Shacabka reer Puntland, Garow waa laga mudaharaaday shalay, waad arkayseen. Doraad Boosaasaa laga mudaharaaday, Gaalka ayaa laga mudaharaadaya. Cid allaaliya cid ogol ma jirto. Waa niman baagamuunda. Axmed Madoobe waa baagamundo, cid uu xil u hayaahi ma jirto. Marka raggan iyagoo baagamuundaa oo ummaddii Soomaaliyeed ka gudubtay oo maanta aan la ogoleyn wax kastoo ay akhrinayaan inay yidhaahdaan dowladda Soomaaliya, ina Cabdishakuur anka ina Cabdishakuur baa wuxuu dowladda Soomaaliya hadday sidan yeelayso in la isqanciyo. Waxaa jira kuwa raba inay United dhisaan, dowlad centralism ah oo yaa laga baryaya. Qaar baa waxay rabaan inay ka dhigaan Aala Sheikh iyo Aala Sacuud, oo waxa weeye culimo iyo magaranaysaa laga dhigo oo diinta Islaamka iyo magaranaysaa ee lagu soo gabado. Qaar waxay doonayaan federalism, qaar waxay doonayaan confederalism. Waxaasoo dhan wacwac baa la yidhahdaa, baroor baa la yidhaahdaa, hadal wadkii galay baa la yidhaahdaa. Cid allaaliya cid wax idinka weydiinaysa dalkan maanta Soomaaliya la yidhaahdo, cid allaaliya cid wax idinka weydiinaysa ma jirto. Cid aad mas-uul u tihiin ma jirto. Horta hadalkaasi ha idin deeqo, khaasatan Dani iyo Muuse Maadhar iyo Dani Cirweyne iyo Axmed Daalin baan la hadlaya iyo waxaa la halmaala walaa Xasan Shiikhooda lahaa Nairobi qaraxeedaan ka naxa mar Muqdisho, laakiin kama naxano, qaraxa waa baranay baan la hadlaya. Sheekh Shariif kii yiri badda Soomaaliya markii la saxiixayay ma ogeyn baan la hadlayaa. In Cabdishakuurkii iibsada baan la hadlaya. Waxay cagaha ku wataan jini jini saaran oo dhan baan la hadlayaa. Jini jini saaran. Mas-uuliyad aad maanta haysaan ama cid ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda wax idinka weydiinaysaa, Farmaajo labada dhagood buu idinka xidhay, idin lama hadlo, waxba idima weydiiyo. Weerarka Kenya soo qaadayso, daba dhilifka aad tihiin, Kenyaatiga aad la socotaan, kuukaayada idin soo karaysanaysa, dhiig miiratadaad tihiin, intaa waad qaylinaysaan. Cid idin jawaabto maarta, go-aan baa laydinka gaaray. Marka ummadda Soomaaliyeed waxay maanta idin leedahay, annagaa idiin sheegayna, waa idiin sheegayna, waana idinku caddaynayna. Sababtoo ciddaad doonaysaan u talisaan waa annaga, waa shacabka Soomaaliyeed. Ciddaad rabtaan inaad dhiiggooda iibsataan waa shacabka Soomaaliyeed. Ciddii aad daaliseen oo aad burburiseen oo dhan walba u baabi'iseen waa shacabka Soomaaliyeed. Ma fahmaysaa? Maanta shacabka Soomaaliyeed waxay taagan yihiin, eegay, 2019 baanu ku jirnaa, qarnigii 21aad baan maraynaa. Wixii aad cunteen, cafallaahi camaa salaf, wixii aad disheen, Allah u naxariisto. Laakiin mas-uuliyad maanta laydin weydiinayo ama siyaasad laydin weydiinayo ama cid maanta koota idinku xidhan, walaa Somaliland, walaa Galmudug, walaa Puntland, walaa Jubbaland ma jirto. Waxaa soo haray federaalismka oo inta badan weliba aniga reer tolkay si gaara ugu nuxnuxsadaan, ama Jubbaland ha noqdeen ama Puntland ha noqdeen, oo khaasatan lagu xantooliyaa federaalismka iyagaa ummadda Soomaaliyeed u keenay, iyagaa sanka ka geliyey, iyagaa wax allaaliya. Wax federaalism la yidhaahdo oo ummadda Soomaaliyeed ay ku qanacday ama cod loo qaaday ama loo qaadi doono ma jiro. Farmaajo taa ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ku og, waana kula safannahay. Hadda eegay, markaan kuleeya waa kula safannahay, shacabka Soomaaliyeed 99.9% waxay kula safan yihiin wax federaalism la yihahda inaanay jirin. Siyaasigii ku riyoonaya marka oo shacabka Soomaaliyeed yihahda federaalism baynu noqonay, ayaa federaalism noqday. Codka goormaa nala ka qaaday? Ummad baanu nahay, dad baanu nahay, degaan baanu leenahay, dhul baanu leenahay, Soomaali baana la yihahdaa, cir iyo dhul iyo bad iyo beeraanu leenahay, intaasoo milyan baanu nahay. Yaa waxna weydiiyey? Gobol Soomaaliya ka mida oo la tegay oo shacabkiisa la weydiiyey inay federaalism rabaan iyo inay confederalism rabaan iyo inay United centralism rabaan, yay tahay cidda weydiisay? Ma jirto. Afduub baad nagu haysan jirteen, intaana waa qaylin jirnay. Waxaa alxamdulilaahi marka shacabka Soomaaliyeed maanta eegay inay fahmeen beentiinni iyo lugooyadiinni in yar yar oo fara ku tirisa oo laba qaybood aan u kala qaaday. Qayb iyadu meesha ku naasnuujsan oo ama agaasime ama magaranaysahay wasiir ama shaqaale yar ama gabar walaash wasaarad ay tirtirto, intaas marka laga reebo, iyo in yar oo aqoontu ku yar tahay oo mid maadiya, mid diiniya, midna aan lahayn, oo qaxooti ah ama dalkii iska jooga. Dadka dalka iska jooga waaba dad qotolyoonku diraasanaya. Qof Booso jooga maanta haddaad tiraahid, "Warse wax u socdaan?" "War adeero, bariis kaga ciidan," buu leeyahay, "dekedan u socdaan." Kuwan qurbaha joogana ee taageersan federaalismka waxay ku oranayaan markaad weydiisid, Inta badan rag badan oo aan saaxiibanahay oo dee wanaag naga dhexeeyo baa jira, oo laakiin waddo khaldan saaran. Markaad weydiiso xoraya, waxbaa la isku darsaday, waxbaa hee la isku darsaday. Boodharyow, waxa aad tahay ayaad Soomaaliyana wax kaga noqon kartaa. No, ma aaminsanay anugu. Waxaan anigu ahayn Boodhari baan ahay, Cabdifataax baan ahay anugu, Cabdifataax Cali baa la yidhahda. Wixii aan Soomaali u galo iyo wixii aan u gooya wax ku qaadanaya. Haddaan tuug noqdo, Soomaali tuug baan ugu qoranay. Haddaan muwaadin noqdo, muwaadin baan ugu qoranay. Aqoontayda, cilmigayga, damiirkayga iyo dadnimadayda iyo wadaniyadeedu meeshay gaarsiiso, Soomaaliga abaaldhici mayso, taasay ugu abaalgudaysa. Nin waliba wuxuu galaa laga goynayaa, garashadaadaa la eegaya. Murti Soomaaliyeed bay. Laakiin in la aniga laygu qanciyo ama qof kale lagu qanciyo Puntlander baa tahay, Puntlandernimadaada ayaad Soomaaliya wax kaga helaysaa, micnaheedu waxaa weeye ummaddii Soomaaliyeed ayaa darbigii Baarliin la dhex dhigaya. Markaad Puntlander aamintid ayaad Soomaali wax ku noqonaysaa. Waa falsafadda madax kutida, waa aqoonta madax kutida, waa sheekada jilicsan ee daalinimada. Maaha Puntland keliya, Somaliland ayaa dadka dhalinyarada lagu xuquuqiyaa. Somalilander baa tahay, calankaaga ha ka tegin, isagaad wax ku tahay. Galmudug sidoo kale baa laleeyahay, Jubbaland waxa leeyahay Jubbalandernimada aamin, kadib baad Muqdisho wax ku. Ummadii Soomaaliyeed ayaa inta derbiga Baarliin la dhex dhigay. Saciid Cabdulaahi Deni 1991 Muqdisho ka soo qaxay. Markii lees cunay, lees baacsaday, cid iscuntayna ma jirtee. Markii askartii kuraasta kala riixanaysay, Caydiid lahayd, ee Axmed Cumar Jees lahayd, ee Morgan lahayd, Allahu naxariistay siya ninka loo jeeday Cabdullaahi Yuusuf lahayd, raggii ragga ahaa ee askarta ahaa ee kuraasta kala riixanayay ee fidmada ummadda Soomaaliyeed dhex dhigay, markii ay dadka isla jiidheen ee jabhaduhu dadka Soomaaliyeed leynayeen, Baydhabay galeen, Muqdishoy galeen, Kismaayay galeen, Gaalkacyay galeen, Garbaharey bay galeen, mee Beledweynay galeen, meel aanay gelin oo Soomaaliya ku nool, Hargeysay galeen, Burcay galeen, Berberay galeen. Ummadda Soomaaliyeed meel aanay gelin nimankii shayaadiinta ahaa ee jabhadda sheeganayay oo ummadda Soomaaliyeed xasuuqaysa ma jirin. Eegey, haddana waxaa lagu leeyahy, marka waa lagu macaaninaya, waxaa leeyahy haa, marka aad halkan Puntlandnimadaada aamin, Jubbalandnimadaada aamin, Muqdishona waxa weeye waa meeshii loo shirtagi lahaa adigoo Puntlander waynaatay, maaha adigoo Soomaaliya. Eegey, dhalinyaradu marka waxaa lagu qanciyey oo madaxooda lagu shubay, marka hore Puntlander baa tahay, kadib Soomaali baa tahay. Siciid Cabdullaahi Deni markii magaraysa jabhadihii iyo nimankii askarta dadka isla jiray, goboladan bariga buu yimi. Anigu ima kala duwanaa, waa nin reer Muqdisho, Muqdisho ku dhashay, waa ciyaal Cabdicasiis, halkaas wax ku soo bartay, kacaankii wax soo baray, Siyaad Barre ah waxa weeye aabbo u ahaa, dadkii Siyaad Barre wax soo baray buu ahaa. Fahmaysa? Agoon badan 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 oo milyan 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 soo maanta ummadda Soomaalida dhibaataynaysa ayaa Siyaad Barre wax soo baray. Bari buu yimi, iskuul iyo waxbuu ka furtay, wuu ka shaqaystay. Magaaladii uu ku dhashay nin neceb ama doonaya inuu aniga i tuso inuu Muqdisho neceb yahay, ama le Muqdisho aniga amarkayga lagama goyn karo. Muqdisho markaanu reer bari nahay, ha noolaatadii markii jirtay, markaanu Muqdisho tagno waana la dacaydan jiray. Isaga laftirkiisa wuxuu odhan jiray boowa beri laga riisay iyo beriis caana leh. Dadka gobollada reer koonfureedku, reer Xamarku, waagii hore dadka xalaasha reer koraad bay dhihi jireen, ama Mudugkoymo adu bari oo dhan isku soo duub, boowa beri laga reesay iyo beriis caana leh. Raggii sidaa odhan jiray ee reer Muqdishoha, isaga afkiisa waxaan ka hayaa Deni isagoo leh: "Berigii aan Muqdisho joogay waxaan moodi jiray qofkii xaggaa usoo dhaqaaqa meelaan lagaba qadayn oo cidba ku noolaynba inaan gaajo u dhimanayo ayaan aaminsanahay," buu odhan jiray, ayaan odhan jiray buu yidhi. Maantana waad aragtaan barwaaqada taalla, isbitaallada, waxbarashada, nimcada, yacni maanta tuubada ay ugu jirta wey. Nin marka magaaladii xudhurtiisu ku aasnayd, ama Muqdisho ha noqoto ama meel kaleba ha noqotee, nacab oo aniga nacayb ii tusaya oo doonaya marka inaan anigu taa ku qanco oo dhiiggayga iyo damiirkayga iyo dadnimadaydana uu iibsado. Tusaalaha ay ugu waxyaalaha fajicisada aan la yaabo ee madax kutidu ku dhaqanto waxaa ka mid ah dowladda dhexe Soomaaliya la qabsanaya, mikrofoonka la qabsanaya: dowladdu waa ina dulmiday, xaqeena inama siin, federaalismku waa lagu dulmiyey, qodobka 21aad, qodobka 20aad, xaqa aanu leenahay waxa aan war xaqayaa kugu dhibay. Dowladda Soomaaliya dekadaheedii iyo eelaboorada dowlad baa lahayd, eegey, shacab ma lahayd. Meesha haddii dowladnimo laga hadlayo, dowladda dhexe ee Soomaaliya ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha ka yahay xaq waxay u leedahay inay dekadda Kismaayo maamusho, inay dekadda Berbere maamusho, inay dekadda Boosaaso maamusho.
Waa diiday, yadii baad dhuuqaysaa. Tii kale oo isagu uu joogay caasimadii Soomaaliya ahayd iyo dakhli kastoo soo galay iyo wixii hay-adaha caalamku keenaan, waxaad leedahay waan kula leeyahay. Haa huwa alcaqlu insaan maaha, wax caqliga xayawaanka wey. Ugu dambayntii, masiirka ummadda Soomaaliyeed cid idiin daba fadhidaa ma jirto. Waa idinku dhaaranaya, federaalisan ma jiro, nalama weydiin, cid cod u qaaday ma jirto. Islaanta Qandala joogta iyo tagdhoobley joogta haddaad saaka weydiiso, iyo islaanta loo yacado caanaha ku iibinaysa gawaarida Jabuuti ka soo baxa, waxa weeye halkaa caanaha ula fadhida, haddaad weydiisid oo tiraahda federaalism ma rabtaa, ummadda Soomaaliyed in la kala gooye ma rabtaa, inaad halkaa ku xidhnaatid ma rabtaa, ma rabeen koranayso. Ujeedku marka waxaa weye, annagaa idiin caddaynaynaa, no more Farmaajo inuu soo istaago oo yidhaahdo anigu federaalismku waa dhibaato ummadii, looma baahna. Anaa afhayeenka shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa idin leh, anaa idinoo soo taagan oo idinku dhaaranaya, ma rabno federaalism. Ninka ay ugu badinayso ee caanaha ku cabaya aniga maaha, waa madax kutida wey. Eegey, ummadda Soomaaliyeed maaha xaq. Marka waxaanu u leenahay wixii aanan doonayn inaan idiin sheego, haddaad diidaana inaan dhirbaxno, xaq baanu u leenahay, awood baanu leenahay, ciidan baanu leenahay, xoog baanu leenahay, fahmaysaa, mawjad baanu nahay, nama hor istaagi kartaan. Eegey, waa idin jiidaynaa haddaad diidaan. Ina Cabdishakuur, Deni, Axmed Madoobe, bal eeg, yaa ayuhal foolxumo iyo xanuun iyo fayris iyo qurun iyo qashaanbiir iyo daalimiin iyo dhagar qabayaal ayaa ka hadlaya masiirka ummadda Soomaaliyeed. Muuse Suudi Yalax baa Kismaayo ugu turtuuray, Axmed Madoobe baa keligiisa sharaxay, Kenyaati baa halka soo socda. Anna maxayawaan baad noo haysataan? Laqad intaha, way dhammaatay filinkaas, waktigiisu waa gebagebo. Ummadda Soomaaliyeedna uma baana Farmaajo, waa lala safan yahay shacabka. Ama Kenyaati soo kaxaya, ama waxaa tirahdaan baddii baa la bixinayaa, ama ruwaayada ka sheekeeya. Siyaasadiinu waa fashil, jiritaankiinu waa fashil, cid allaale cid idin baahan ma jirto. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ku boorinaya oo idinkula dardaarmaya, wiil iyo gabadhba, inaad meel uga soo wada jeesataan madax kutida gabalkoodu dhacay ee noloshiina ka riday, mustaqbalkeena baabiye. Khayr iyo barakaad rajaynaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Sii sheergaraya barnaamijka. Af cad baanu idinku leenahay, idima rabno, idima rabno. Dalkuna federaalism maaha, wax la yidhahdo federalismna ma jiraan, waa riyo. Dalku dowlad buu yeelanayaa xoog leh oo centralism ah oo amarka hal madaxweyne kasoo fulo. Farmaajo wuxuu soo afjaray meeda madax ku tiri marka uu Xasan Sheikh aado Turkiga daba yaaci jirta. Aaway kuwii daba ordi jiray markuu Ingiriiska aado? Waa la filinkaa waa la afjaray. Maanta waa adagta, Ruush buu u tallaabaya odaygii isagoo jaakadiisa wata, Etoobiyuu ka degayaa, sidii nin buu ula xisaabtay. Laakiin berigi hore nin xiniyaha la hayay buu ahaa. Dowlad kastoo timaada xiniyaha la qabanaya. Reernimo khayr ay leedahay ma jirto. Ninkii ku biyacabayow, adeer, adaa nahlayn, adaa cirka roobku. Khayr iyo barakaad irjana. Sii sheergaraya barnaamijka, channelkan subscribe saaro. Walaalka Cabditaxbuur barnaamijka niftiiminta xaqooyinkoodi leh. Tan iyo inta dib u kulmi doono, warsan iyo nabaadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.